Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan kaasoo dhex salaamaa stuudiyahayga yaraa oo weli qalabeen ku socoto oo kusoo hor fadhiistay channelka. Haddaad ku cusubtaha, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Soo dhawaaw. Maanta qisada inay wadaa waxay tahay gabadhii waalid ayagu isdoontay ee isguursaday dartood u dhibaatood. Ma ayadabaa dhibka leh? Ma ayadabaa waalidka isku dartay? Ma ayadabaa qadartay inay waalidkeed kala tagaan? Maxaa bacawdii familka loogu yeeraa? Maxaa loo bahdilaaho loo dhabeeteeyaa? Maxay guriga shaqaale ugatay, jaarad ugataa? Waxaad ogaataa inay jiraan waalidiin badan oo caasiyaala oo caruurtooda dhibaateeya. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartaana soo qaado, qisadan ila dhegeyso. Waalidkaas laftirkiisa ayaa waxuu qasab ah noogu leeyahay inaan baari u noqono sida albaabo badan noogu furmaan. Soo dhawaaw. Ku abaarsadeen dhaayo, ku abaarsadeen. Waa idin salaame. Waxaan rajeynaa dhammaanteena caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada stuudiyahayga yaraa oo weli naashnaash yar ku socdo. Kow iyo laba weli ma joogo. Meeshaanaan soo gaday xagaay, waa dhamaystiray kombyuutarkii, wax dhan meelaa u helay, laakiin weli wax badan ayaa ka dhiman oo alaaba iyo waxbaa u daldalbano ma dhawaa. Laakiin koley waa meel yaroo kaaliska arag, soo maaha? Soo dhawaada. Maanta waa maalin Sabtiya, subax aad iyo aad u wanaagsan ayay noo ahayd oo xalay aan waxaan seexday xilli hore. Dugsiga Qur-aanka ayaan kala tuuray, guriga ayaan xoogaa jag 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 siiya, musqusha ayaan ka bilaabay oo aan siiyo baryahan xoogaa yar isku dhex 2 maalin isku dhex waalatay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, deeqada karis iyo maanta waa Sabti, gurigan joogaa, alaabaa layga soo doonan rabaa, businesskayga waxyaalan kale xisaabsaabsan rabaa. So waxaa is idhaahda shalay ayaa gabdhihii u goysay, maanta u goynay. Shalayna inii goyna waxaa keena ballamo badan ayaa lahaa. Warsame yara dhakhtarii lahaa, anaa dhakhtar lahaa. Kabacdina Suleeqoona muddo is arkin ayaan kafee la soo cabaaya si usoo laabata Afrika. Maalixaasaa is aragnay, kabacdina sheekadii dee saa isku wadnay, waqtigaan ugu dhamaadana shalaan kulanay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan rajeynanaa Snapchatkayga haysatid, Snapchatkayga haysatid, update quraacyo caafimaad leh, waxyaalaha maalinta qabto, waxyaala yaryaroo guriga u fiican oonan inta awood ayaan soo dhigaa. Marka Snapkayga kusoo birintaan kuusoo saarayaaye. Soo dhawaaw. Maanta gabadhan Soomaaliyeed waxaa jirto qiso aad iyo aad u cajiiba, laakiin aanan mataqaanaa aanan ugub ahayn ila wadaagta. Qisadan waxaan uga faa'iideysanayaa oo kale gabar waxaa jirto gabdhaha i daawado kamid ah oo maalin dhowta Snapkayga luuqa igu soo gashay, ku tiri: "Xamdiye walaale macaan, isku fikiraan nahay, isku aragtina waa nahay." Ani gabdhaha badan, inta badan gabdhaha Soomaali isku fikir, isku aragtiyaan nahay. Marka waxay u tiri: "Xabiibtay, waxaan kaa codsanayaa aad iyo aad oon kaa rabaa haddaad samey kartid inaad kasoo hadashid waalidiinta. Waay waalidiinta ayaa la dhalaceynaa, waalidiinta ayaa laga cabanayaa. Marka waxaan rabaa inaan programkan uga faa'iideysto, qisadana inii soo daayo." Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyad oo sharaf badan, kuna nool wadamada Afrika wadan kamida. Waxay tiraahday: "Abaayo, hooyaday aabahay markay isguursadeen aan dhashay ayay kala tageen. Aabahayna dib dambe iima soo eegin, imana soo raadsan. Hooyaday ayaa isoo korisay, nin kale ayay guursatay, caruuro kale ayayna hooyaday leedahay oo aniga aana wax quman iga yaryareen. Laakiin waxaan la kulmaahay," tiri, "tacadi badan oo ah naxariis darro, galgaceyl darro iyo in caruurta kale layga jecel yahay, maadaama aabahood uu joogo oo dhididka aabahood guriga gees looga cunaayo. Aniga aad iyo aad ayaa wax laygu bahdilaahay," dhahday, "inuu aabahay iga tegay, aabahay i nacay, aabahay igu soo laabo waayey ayaa laygu bahdilaa. Wax ma barto, waxbarasho layma ogolo, qof weynna waan ahay. Guriga ayaan qadaamad ka ahay, gabdhaha ila dhashay ayaan cuntada u diyaariyaa, ayaga ayaa wax kasta u sameeya. Haddaan u sameey waayana waa leecaya, waa lay dilaa, layma xushmeeyo, layma respect gareeyo, waayo hooyaday ayaanan qadarin ka helin oo ayaduba i xushmeyn oo respect gareyno. Aad iyo aad ayay hooyaday ii caysaa. Marka iraa hooyo dugsiyaan rabaa, quraa inaan dhigto, waan weynaada, qof weyn baan ahay, ama hooyo iskuul baan rabaa, qeyrkay iskuul dhigtaa, naaduguma aabbaad leedahay, aabihii ku dhala baa ku tuuray. Na haddaan raashinkaada keeno, alxamdulillah. Naa iska aamus, bacaawiya, bacawnima igama kaa horreyn, doqon yahay, maalintaan ku dhalan gablamay," ayay hooyada igu adeegsataa. Waa aan soo weynaaday, cadaadiskana wuu igu batay, dilka iyo garaacitaankana wuu igu batay. Gabdhihii walaalahaynahayn iskuulle ayay aadeen, jaamacada ayay gabal dhigteen, waana naaga waxbartay. Aniga saas siday xaaladeydu ahayd, waxaan go-aan ku gaaray inaan marxaladan adag guur uga baxo. Waa aan guursaday walaalay. Ninkii aan guursaday isdhahay nolosha ayuu kuu hagaaji doonaa, wuu igu xumaaday oo nolosha ayaa u adkaato, wuu isoo furay. Xaafadii layga necbayna waxaan kusoo noqday anoo gabar wata, anoo wiil wata. Anigoo wiil wata ayaa xaafadii kusoo noqday. Wiilkaygii ayaa gurigii gees uga koray, gurigii ayaana qadaamad ka ahay, guriga ayaana ka shaqeeyaa. Shaqaalo kalena gurigeena looma ogolo oo aniga ayaa shaqaale ka ah guriga, oo aniga ayaa wax kasta iyo xaalad kasta gurigaas kusoo kororta qabta. Weligeena waxbarasho layma dirin, dugsi Qur-aana iska badaa.
Hooyo ayaan ahay, gabadheeda yartaa wax ma barato. Aad iyo aad ayaan u dhibaataysanahay, aad iyo aad ayaana laybahdilaa, waana laydilaa. Ma aniga ayaa qaladka iskaleh oo hooyaday aabahay isku daray? Ma aniga ayaa qaladka iskale oo aabahay inuu ituuro inaca jeclaa? Ma aniga ayaa qaladka iskale? Hooyaday hooyo Ilaahay ayaa iga dhigay. Maxaa aniga aabahay tegitaankiisii iyo furitaankiisii iyo mas-uuliyadiisii asaga uu gabay aniga laygugu caayaa oo laygugu bahdilaa, oo caruurtii walaalahay ahayoo shalay soo koriyey oo anigu aan dhabarkooda kusoo qaatay ee maanta iigu bahdilaa? Weli waxaan ku noolahay guriga hooyaday, xaaladuna way igu adkaatay, aad ayaan lay dhibaateeyaa. Waxaan rabaa inaan ka codsado gabdhaha Soomaaliyeed inay iisoo duceeyaan, talayo tusaalena ay siiyaan. Shaqo ayaan meel kasoo helay, layma ogola inaan shaqaysto, layma ogola inay gacan qabto banaanka aado, layma ogola in nin kala guursado. Waxaa layidhi carnaya adoo nin shukaansoo daba socdaan ku arko, tii aad dhashay baan koriyaa, adiga ayaan kugu soo dhabarjabay. Aad iyo aad ayaan u dhibaateysanahay. Hooyaday ma ogola inaan horumar yar sameeyo oo waxay leedahay gurigan howsha ka qabanayo, caruurtan iskuullada aada, raashinka u karinaya. Aad iyo aadna waa u dhibaateysanaa. Iisoo duceeya. Waan kuu duceynaa anigo ka Xamdi ahaan, abaay, Allaha kuu saqiro. Mas-uuliyad darrada ay aabbayaalo badan sameynayaana aaqiro war ayaa yaala. Tan kaloon raba inaan kuu sheegaa waxay tahay, weligaa ninkii wuxuu yiri anigoo anoo socola ah ayaa orod la yiri. Weligaa adigoo kaligaa ah haddaad adigu noloshaada maarey weyday, ha isku dayi inaad guur iyo orod ku maareyd. Guur aad baahi uga bax u gashay iyo problem uga baxna guur kuuma noqdo. Sababta xitaa qofkan aad guursatay ee aad noloshaada la wadaagtay waa uu ogyahay dhibaatooyinka aad soo martay. Waxaan rabaa inaan qiso yar iiga sheekeeyo, inii soo daayo, ku saabsan shukaansiga iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo gabdhaha. Waa ku xijiraan qisadan. Marka ragga, abaay macaanto, nin ku og in guriga hooyadaa lagugu soo dhibaatay jiray oo og inaad baahi iyo problem usoo galay, gabar kasta ninkeeda way la sheekaysataay, og kusii dhaqi oumaa. Marka adoo kaligaaya haddaad fool dhaqa weyday, adoo laba qof ama fool baqa kartid. Marnaba ha isku dayi inaad problem adiga ku haysta aad guurkaada uga baxdid, waa uu kugu sii adkaanay marxaladu. Taas ayaan gabdhaha adiga kamid tahay rabaa inaan u sheego. Tan waalidka, horta waalidku waana dhalay, xaquuq ayuuna nagu leeyahay. Cid xaquuqdiisa heli karto ama gudi karta huna ma jirto. Diinta ayaana sheegto looga hadlay. Waxaana arkaa social media in waalidiin badan la dhaleeceeyo oo lagu dhago, laakiin waxaad ogaataan waalidiintu waa waalidiin, waa ayna dhaleen. Inaan baari u noqono waa ku qasbannahay haddii xataa dunida ugu xun yihiin. Laakiin ogaaw in waalid caasiya uu jiro, inuu jiro waalid mas-uuliyadiisii gabay, inuu jiro waalid aanan caruurtiisa u xaqsimi karin, inuu jiro waalidiin badan ee caruurta koowaad markay dhalaan, caruurta labaadee dhalan iyo ninka guursado ee caruurtooda hor dhibaateeya inay jiraan. Anaa og, waa xaqiiqo jirto. Marka waalid badanoo dhib badan baa jira. Ilaahay qof kasta noloshiisa ha u saqiro. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, guurka aad rabtaa inaad problemka uga baxdaan iska ilaaliya, waa lambar 1. Lambar 2na, xiriirka adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeyo wanaaji. Ilaahay bari inuu Ilaahay nolosha markaas aad ku jirtid, hadday mid guri tahay iyo mid waalid tahay iyo mid dhan kastaba ay tahay, inuu Ilaahay mid ka macaan oo ka qurux badan uu kuugu bedelo. Ina macalin cusran yusran, culays kaste fudeyd ayaa ka dambeeya. Waana aaminsanaha wadamadan aan joogo laftirkoodan ku arkaa inay jiraan waalidiin badan oo mas-uuliyadoodii gabay, inay jiraan waalidiin badan oo caruur dambe koolkooliya ninka guriga u jooga sababtiisa caruurtooda kalena ilooba. Way jiraan, wayna buuxaan. Sida caruur caasi u jirto ayaa waalid caasi noo jiraa. Saasay tahana haddana waalidku xaq aan la gudi karin ayuu leeyahay in baari noo noqdona. Diinteenana furayso baari u noqoshada waalidka iyo ducada waalidkana albaabo badanoo xiran ayay furtaa. U noqo waalidkaaga baari, wixii caqabada ku haystana Ilaahay ku abuurto u sheego. Guul ayaan kuu rajeynayaa abaayo, hadalkaagana way taabtay. Waxaana ku rajeynaa maalin inaan kulanno adoo nolol aada u qurux badan ku nool. Waxaadna ogaataa culays kastoo horeeya inuu fudayd ka dambeeyo. Gabar kastoo culays u hormaray waxaa uga dambey doono fudayd aad u badan. Laakiin bini aadan aanu hayo, culayska yar ee xagga Ilaahay naga soo wajahay ayaanan xamili karin. Guul ayaan kuu rajeynaa, waanaan kuu soo duceynaa. Haddaad marxaladaa soo martay aad maanta ka baxday, ilaan agoomo waa wada nahay kulligeen, agoomo aabbayaal leh ayaanba u badanaa, anu agoon aabala-aanaaba ahay, ma fahanteen? Marka bal gabadhan walaashiina commentiga ugu soo qora, lana soo taliya insha Allah tacaala. Ta muuqaalka muuqaal ee ku kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.